Gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, Safiya Maxamed Cabdi, ayaa cabasho xoogan ka muujisay xaalad adagoo muddooyinka u dambeeyey soo food saartay naafada ku dhaqan gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaanay telefishinka Kalsan TV u sheegtay inaanay jirin haba yaraatee wax taakulo ah oo kasoo gaadhay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha shaqada ku leh ururada naafada ee gobolka Togdheer. Marwe Safiye Maxamed Cabdi, gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, ayaa walaac ba'an ka muujisay xaaladani adag ee la soo deristay naafada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanay tidhi:
Ka liita waanu ka warhaynaa, ka baarleyska ah waanu ka warhaynaa, ka maxay ahaydtay baahan waanu ka warhaynaa. Waxaana sameynaa dhexdayada unbaa isu gargaara, maxay tahay cid deena soo caawisa oo ama waxna loogu soo dhiibay aanu u geynaa ma jirto, laakiin dhexdayada wixii dhexdayada aanu iska ururino unbaanu marba kaayaga liita ama kaayaga baahan ku caawinaa siinaa.
Waxaa jira hay-ado ku magacaaban oo sheegta inay u shaqeeyaan dadka laxaadkooda aanu dhamayska tirnayn. Ma jiraan wax idinka soo gaadha kuwaas?
May, ma jirto. Hay-ad ayaan waxba naga soo gaadhin, dowlad iyo maamul ayaan waxba naga soo gaadhin.
Ugu dambeyn, adigu ka guddoomiye ahaan baaqaa u diraysa xukuumadda muxuu yahay?
Anigu xukuumaddayada aanu hoos joogno hadhkeeda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u dirayaa in maamulka gobolka gobol walba badhasaabkiisa ka madaxweyne ah. Maalintii dhaweyd ee uu yimi madaxweynuhu inaanu aragno waanu jeclayn, waanu isuruursanay, xafiiska iyagu laamigu ku yaallaa, waanu doonnay inaanu madaxweynahayaga aragno la kulanno, balse may dhicin, taasoo ay koosgaraysay maamulka oo aan wax xidhiidh ah ama tixgelina aana siinayn maamulka gobolka. Jirta oo kale iminka maalintii naafada adduunka Disembar, 3dii bishii Disembar, waxaa jirta inay ahayd maalintii naafada adduunka, mayse dhicin gobolka Togdheer kamay dhicin, taasoo ay kaliftay ama ay keentay iyadoo aan hay-adihii shaqada ku lahaa ama gobolka aanna laga caawin oo wax caawima aanu ku qabanno ama aanu ku shaqayno aan nala soo gaadhsiin, cidina noo iman.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.